Toddobadaas sanoba Garxajis baad fuushanayd.
Waryaa, waryaa, war waxaan tagga xuli wuxuu sheegayaa ma runba? Maya, maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Isaaqa xabad ku ridaa jannaduu tegayaa, jannada. Toddobadaas sannadood reerkaasu madaxa ma qaadin, madaxa ma qaadin.
Cali Ismaaciil Carab, toddobadaas sano ee Muuse Biixi talada hayey Somaliland maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Toddobadaas sannadood horta dee reer reer baan usoo qaadanaya.
Waan garta.
Haddaan reer reer usoo qaatana, reerkii aan wixii aan ku tilmaamay aan lahayno, telefoonkaa igala soo hadal. Weliba waxaad keentaa sababaha iyo tilmaamaha iyo qaabka aan khalday ama aan wax ka duway ayaad sheegaysaa.
Yaa ugu horreeya?
Waxaa ugu horreeya Ciidagale. Toddobadaas sannadood ilaa maalintii Muuse fuulay ilaa maanta inta ka dhaxaysa, reerka Ciidagale la yidhaahaa horta marka hore waa suldaanadeennii, waa reerkii guud ee sadeelada inoo matelayey beesha Isaaq, waana reerkii aynu ka dambaynayna ee dayna hoggaaminayey xagga dhaqanka. Waa reerkii marka laga reebo Dhuux Baraar sandaladda markaa la wareegay buu ahaa. Ilaa bahasha habarxabuusheed baa laga dhacay oo haatan iyaga baylaha bay igu tagtee. Runtii dee reerka iyaga laga dhacay bahasha. Waayo, aan ku soo dhowaado. Toddobadaas sannadood Ciidagale waa caytabay habeenkii iyo maalintii iyo gabalkii dhaca iyo waagii berya. Inta cay bay igu gelhayeen, cay cayda ayay igu gelhayeen inay kale abtiga u yihiin Muuse Biixi. Haddaad been iga bowday, dee inuu Cumar Dolwaayo soo iyaga maaha. Ninka la yidhaahdo Baabullah soo iyaga maaha. Ninka la yidhaahdo Liibaan Madaxiir Alcadaala yidhahdaan, cadaalad uma dhowga kaase, soo iyaga maaha. Ninka la yidhaahdo Boqoraabi soo iyaga maaha. Jaamac Shabeeltalo waayo afhayeenka beelaha, afhayeenka huwanta, soo iyaga maaha. Cadda Guday wuxuu yidhi, isagu intuu dhaafay wuxuu yidhi, habara walba waa la cadaabayaa buu yidhi, waa ehlu naarin. Ninka la yidhaahdo Ina Jaambiir, waa isagu Ina Jaambiir waa uhdi oo Jaambiir Suldaan.
Iyo Faysal Cali Waraabe yidhahdo caagad buu iga jiro hooyadii baa.
Faysal Cali wuxuu yidhi, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, cagad buu iga jiray hooyadii buu caayay. Wuxuu kaga hadlaya waxaa weeye, wuxuu yidhaha markuu ina bixi, ina bixi, ina bixi, waa tuug, tuug weeye, tuug, waa tuug, tuug, tuug dhalay weeye.
Yaa ku xiga?
Waxaa ku xiga Habar Yoonis. Habar Yoonis toddobadaas sannadood jabhad bay marra guuri gelinaysay, marra ka soo saaraysay. Baldaeega hadalkeega u fiirsada. Kow waa Caare, waa Gacan Libaax, waa Mustafa Martin oo dee isaguna Garowe ka degayey, marna ka degayey Boosaaso. Waxa weeye ilaa maanta iyo ilaa maalintii hawshaasunbay ayay ku xadfanaayeen. Habeen may naseen, habeen intaa waa soconayeen. Haddii taa laga soo gudbo, taa waxay lahaayeen waa bare iyo waa allaale waagii baryaba huwanta isku soo urursatay Laascaanood iyo inta haysa ayay lahaayeen. Waxay lahaayeen, soo socda, soo socda, soo dhaqaaqa, soo socda, soo socda sii hayeen. Horta niyow, hadday dee wax sameynayeen iyaga cid ka quwad badani ma jirte. Meesha cuqdadana kaga dhacday baan garan waaya. Reerkan dee horta isma raaciyo. Waxaa ka daran cuqaashooda, odayaashooda, salaadiintooda, nin waliba. Qaar baa waxay lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Isaaqa xabad ku ridaa jannaduu tegayaa, jannada uu tegayaa. Ma hadal bay leedahay meelay jabhadda Coldoon lahayd waanu soo furanaynaa, taasaan ilaawey. Jabhaddii lahayd Coldoon baanu soo kala soo baxaynaa jeelka. Toddobadaas sannadood reerkaasu madaxa ma qaadin, madaxa ma qaadin.
Yaa saddexeeya?
Waayahay, waxaa saddexeeya Habar Jeclo, iyadoo aan la kala qaadqaadin oo aad moodo
Laangaab.
Aad moodo welilikulli.
Ayaa oo aan la kala qaadqaadin baa ku xigta. Habar Jeclo 7daas sannadood walay ka too bilay ka tahay, shaqo kale ma hayn. Waxay lahaayeen mar iyaga marka qiyaamaha la soo taaga Habar Jeclo, waxaa la odhanayaa: "Waryaale, maxaa Ilaahay sidan idinku garta?" Waxay lahaayeen: "Saanu mar u lahayn ina Kaahin baa loo dhiibayaa, muxuu ahaa, guddoomiyaha, marna lalahaa aan u lahayn ina Xaashaa loo dhiibayaa, marna u lahayn Saleebaan baa waxaa yidhi, marna aan u lahayn Silaayo Xirsi baa waxaa yidhi, marna aan u lahayn Hotelo Silaayo." Horta xaaladiisu waa sidee ayay ilaa iyo maanta ku soo gaadheen? Weli waa sidii. Mar dagaal bay ku baaqayaan, qalo kale ka dabayso nabad bay ku baaqayaan. Way isdeediyeysaa Habar Jeclo ilaa iyo imanka. Meel allaale meelay iska og tahay walaahi bay ka jirta. Ninka Habar Jeclo isagoo saa isu taabtay mooye inaanu meel allaale meelu joogo aanu garanayn.
Oo isdiidaysa, ismana helin.
Ismana helin. Cidlayna dee ka wareeran ma maqan jirto cidla ka wareer. Habar Jeclo o dhan horta see u dhammayd. Dadka qaarba meel baa looga taliyaa, qaarba meel ayaa looga taliyaa. Habar Jeclo waxaa u taliya oo maanta taladii taagan tahay niman la yidhaaho qurba joog. Haddii ninku uu ahaan jiray markuu halkan kula joogay xoolo, isaga iyo xooluhu isku mid ahaayeenoo koor loo xidhi jiray, mar allaale marka qurbaha uu tago ayuu afarxiniyood noqdaa oo la yidhahdo ninkii hebel baa reerkii kala minawaraya oo kala xaraasaya. Reerkaasu gurmad buu u baahan yahay. Reerkaasu ilaa maanta cid gurmad buu u baahan yahay, waayo waxa weeye iyagu xaq ma doontaan. Siay maalin lahaayeen reer hebel baa laga gardaraya, maalina u lahaayeen reer hebel baa wax ka maqan yihi. Ilaa iyo shirkii Boorama saasay ahaayeen. Ilaa anigu intaa waa taagnaaye. Maalina u lahaayeen halkana qalloocda, dan ay leeyihiin ma doontaan. Maalina Gacan Libaaxu ka soo rogayeen, maalina ay buurihii Ceerigaaba halkaa ka xigeen madmadoobaa sura laasa suran ay u tegayeen, maalina ay qandi u siteen lahaayeen magtii ku soo gura walaalayaal, walaalayaal, magtii ku soo gura. Wax allaale waxay yihiin ilaa iyo imika waisdeedeeyeen oo isbaarayaan.
Yaa afareeya?
Waxaa afreeya reerka ilaa Ciise Muse. Habarawal dee ballandheero iyana sidii Garxajiso wala kala qaadaaye. Ciise Muuse dee, Ciise Muuse 7daas sannadood dee Bixi joogay, wax allaale wax kale ma soo kordhiyaan, wax allaale wax kale lama sheegaan, wax allaale waxay kuu tilmaamayaanna ma jiro. Waxay un ka hadlayaan waa laba arrinun bay ka hadlaan weligoodba, mid saddexaad male. Midi waa dan iyo duco, waa dan iyo duca hadashada saa iyo saasay tidhi. Ta labaadna waa shir. Shir baa saa u wareegaya. Shirka xagga lagu qabanaya? Waxaa leeyahay waa Dubur, waxaa leeyahay waa Shiikh, waxaa leeyahay waa Suuqsade, waxaa laleeyahay waa Laalays, waxaa laleeyahay waa Hudisa, waxaa laleeyahay waa Dacarburuq, waxaa laleeyahay waa Lafaruug, waxaa laleeyahay waa meel lahaa Baxarasaabka. Haye, waxaad moodaa maalinta Ciise Muuse shiraya dowladda o dhan horta mid bay nimankaas horta ka yihiin. Ilaa in Cigaal baan aqaano dowladdu Ciise Muuse markuu shiraya iyada ku mashquushaa. Maalin dhawata mid baa waxaan ku idhi ma G8 baa shiraya, waddamadii G8 la odhan jiray warshadaha, toddobada G la yidhaha G7, waa nimanka warshadaha ku takhasusay baa ugu horeeya caalamka. Waxaa xigaana waa G20.
Yaa soo shaneeya?
Waxaa soo shaneeya Sacad Muuse. Sacad Muuse 7daas sannadood ee Biixi halkaa fadhiyey waxay lahaayeen halkan bustay huwanaya ka hoos ooyayeen: beeraad nalaga qaaday, meel baa nalaga qaaday, guri baa la berberiyey, sidanaa waxaa la yidhi ababababa haye.
Oohintooda lama maqlo.
Oohintoodana lama maqlo, mana aamusaan, mana aamusaan, oohintoodana lama maqlo. 7daas sanood waxay intuu kaga dhamaata waxa weeyaan meel qaranka loo dhisayo laleeyahay waa laleeyahay hebel baa laga qaada. Wareedhe, berigii hore Hargeysa dee waan joogno cidlay ahayd, ila dowladdii Silaayun bay durugtaye. Waxay ahayd afar dergadood is eegaya. Kow daantaa hadday noqoto, hadday dowlad noqoto, haddii ay qof noqoto, maalinta la yidhaahdo meesha waa loo baahan yahay, Ayaa Sacad Muuse soo kacado, nin 50 sane halkaa kula jooga kulanaya halkaasaan lahaa.
Yaa lixeeya?
Waxaa lixeeyaa nimanka lee Toljecla iyo Ayuub iyo Gabooye. Intaa weligood midnaba ma soo bixi jirin xildhibaan, mana iman jirin. Sanadkii dhoweyto ayaa saddexdaba xildhibaanoo soo baxeen. Ilaa iyo maanta ciyaartii ay maalintii bilaabeen way ku jiraan. Maanta ka waran.
Arab baa yimi.
Toddobadaas sannadood Arab ururun buu doonayay ilaa iyo maalintii. Hadee waa ururun, war urur, reerka urur baa laga raacay ilaa iyo Xasan Ciise kii dhacay. Reerka la yidhaahdo imanka Arab haddii qiyaamaa la tumo oo ay matalan dembi ku waajibo, la odhanayaa: maxaa waxaan ku mutaysateen? Ilaahu saanu ururu doonaynay ayaanu fiyo aakhiraba ku seegna. Urur, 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 urur. Cidna lama saaxiibaan, cid ma soo jiitaan, cid ma yidhaahdaan na taageera. Ilaa reer quli ururra ma noqon karo, madaxweynena cid kama dhigi karee.
Dhulbahantaa yimi.
Toddobadaas sannadood laba buurood oo halkaasi dhexdooda looga baxa bay lahayd oo gasiirada oo aan waxba oolin oo aan koob shaaha hadda. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland intay tagtay bay xitaa magaalo u ekaatay. Waxa weeyaan weli xagaa ma tagta xagaa. Waxaad soconaysaa, waad dhimanaysaa, waxaad ku qarinaysaa siigo. Meel dheerna way ku taallaa bacaada, adigoo nool baad aasmaysaa. Ow, maxaa dilay? Waa dabayl, waa siigo, waa dhaxan, waa biyo qadhaadh, waa balaalo. Meeshaasay ku dagaalamay lahayd nooga baxa. Waa Siinaay, Siinaay bay lahayd nooga baxa. Reerka Samaroon la yidhaahdaa toddobadaas sannadood waa dudayeen, waa dudayeen. Cid alaale cid ciidankooda saartayna lama. Xitaa waxaa ugu daran, Maxamed ka sheegaysaa, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba wuxuu ku leeyahay 14 sano xilka fadhiyey. Maalintii u dambaysan wuxuu ka hadlayay waad arkeysa. Waryaa, reerka anigu waa wada eega eega. Ninka lahaa Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Albeledka mooyaane, qof aan ciil qabini kuma jiro. Cid allaale cid horee loo yidhi Samaroon cid dilaysana lama arko, nicdana ma dayso. Ilaa iyo Cabdulla Xasan bayse ahaayeen. Waa iga dhab, waa kuu caddaynayaa dee haddaad doonaysa inaad haye. Bal xildhibaan Abiib eeg, bal Cali Xaamid Jibriil eeg, bal maxaan ku dhahaa kan la yidhaahdo ina Muumiseen eeg, bal waxaad eegtaa ninka la yidhaahdo Maydhane eeg, bal Maxamed Jaamac Abgaal eeg. Ma inaad wax iska malaawaalayaad moodaysaa? Horaa waxaa la yidhi in Cabdilla Xasan wuxuu ku yidhi: Samaroon baan soo marayo, waxaan ooyeyna ma arkaynin, cid dilaysana ma arkayn. Kow, nimanka ugu nasiibka darana waaya waa Ciise. Toddobadaas sannadood waxaa laala wixii lasoo qaado waa Samaroon bay weydiinayaan: ma runbaa, ma beenbaa, ma runbaa, ma beenbaa, ma runbaa, ma beenbaa? Bal hadda ka waran. Waryaa, waryaa, war waxaan tagga xunli wuxuu sheegayaa ma runbaa? Maya, maaha. Waxaan tilmaamayaa ma beenbaa? Maya, maaha. Toddobadaas sannadood waxay kaga dhamaatay waxaas runna maaha, beenna maaha.
Warsangeli baa yimi.
Waana iga dad baa ka hadlayay.
Adiguna toddobadaas sanoba Garxajis baad fuushanayd.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybaha soo socday dambe la socda.